Jacayl kugu xumaa kii kuugu horeeya mise kii kuugu dambeeyey? Aniga aabbahay markuus dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogte?
Waa joogay.
Cali, waxaa ii sheegtaa horta weligaa jacayl ku soo maray? Aan kula kaftame.
Maya, weligay jaan soo marna hadda.
Markuu aabbahay dhalanayay hortiin aniga layma hadalhayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Dalmar Media. Waxaan idiin wadnaa barnaamij cusub ah hadda kadib maalin kasta oo Jimca soo geli aad kala socon doontaan warbaahinta Dalmar Media. Barnaamijkaas oo ah mid cajiiba ku noqoto ma xikmad, madadaaliya, aqoon, waxaana ka daawan doontaan warbaahinta Dalmar Media. Sidoo kale barnaamijkan waxaa loogu wanqalay warbaahinta Dalmar Media iyo su-aasha garaadka dadweynaha. Toddobaadka ugu horeeya waxaan ku qaadan doonaa saddex weydiimood aan weydiin doono dadweynaha ku nool magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Anastaxa Cabdulaahi Xaashi Nasteexo Indho, kaamiradana waa Bulshaawi. Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Aniga aabbahay markuus dhalahayey, aniga aabbahay markuus dhalahayey waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogto? Hala dhalo, laakiin isaga adigu ku dhalay soo maa? Aniga aabbahay ay dhalay markuus dhalahayay waa joogay, aniga adiga ma joogto. Hala dhalo, laakiin markuus dhalahayay anigu waa joogay baa ku yidhi, adigu ma joogto. Su-aasha iga jawaab.
Markaasaan ba dhalinaya, haa, waa joogay dee.
Markuu dhalahayay aabbaha waa joogtay?
May, aabbahay markaa anigu dhalinayay buu joogay, laakiin isaga anu adduunyada ma joog, ma joognaa.
Haa, waa mahadsan tahay walaal. Ku soo dhow warbaahinta Dalmar Media marka hore.
Kusoo dhownahay baay macaan.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Ikraan Cabdisaaq Bashiir.
Ikraan, soo aragta haddaan su-aal ama laba su-aalood aan ku weydiino?
Caadi baa u arkaa baay. Diyaar.
Su-aasha u horeysa aan ku weydiinayo horta waxay tahay, aan kuu soo gaabiye, weligaa jacayl maku soo maray adiga? Jacaylka kugu xumaa makii kugu horeeyaa talo mise waa kii kugu dambeeyey?
Yaa.
Jacayl kugu xumaa makii kugu horeeyaa mise waa kii kugu dambeeyey?
Kii igu horeeyay baay.
Marka hore warbaahinta Dalmar Media.
Oo ku dhawa walaalitaanku, yaa mahadsantahay.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya marka hore.
Jaamac Axmed.
Jaamac, soo aragta haddaan su-aal ku weydiiyo ama laba su-aalood?
Abbaay oo ku faraxsan, caadi weeye.
Waxaad ii sheegtaa, aniga aabbahay markuus dhalahayay waan joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogte?
Xaggaa igu celi.
Aniga aabbahay markuus dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogte?
Anugu aabbahay waaba ka weynaa. Waaba ka weynaa aabbahay anugu.
Soo hooyin tahay, waaba ku dhalay ooye.
Anu cirfiid baa maayo, marna waxaa jidha aan ka weynahay aabbahayo, waa jiraa dadka waaweyn.
Miya? Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa weeyaan, maxaa adduunka ugu jeceshahay inaa heshid?
Adduunka intaa joogaa ee?
Maxaa u jeceshahay inaa heshid?
Adduunka wallaahi kolle anu sportiskan jeclaa kii waa haddii Haa, inaan jeclaa maa jeclaan lahaa.
Sportiska inaa heshid. Weligaadii jacayl ma ku gala? Weligaa qof ma jeclaad? Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad ku soo kordhisid adduunka ama Soomaaliya?
Soomaaliya.
Dalkeena hooyo.
Oo kordhis oo maxaa ka wadaa?
Yacni maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad gaadhid, maxaa hiigsanaysaa?
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan computer ku shaqaystaa rabaa, qoob wax ku cunaa rabaa ani xil kastaba.
Ayo, waa mahadsanta. Walaal, kusoo dhow warbaahinta Dalmar Media.
Waan dhowahaa.
Magacaaga marka hore aada noogu bilaabaya.
Ayaan Cabdirashiid.
Ayaan.
Cabdirashiid.
Ayaana soo arta haddaan su-aal ama laba su-aalood aan ku weydiino.
Waan soo dhawaynayaa.
Su-aasha u horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, aniga aabbahay markuus dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogte?
Adigu aabbaha markuu dhalanay ma joogtee?
Ma joogte.
Aabbahay markuu dhalanayay.
Waxbaa ka fikirin, soo tur jawaabta.
Maya.
Aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa jeceshahay adduunka ama Soomaaliya inaad kusoo biirisid adeer?
Soomaaliya nabadii barwaaqa baan kusoo biirinaya, wax kale ma hayo.
Dhow warbaahinta Dalmar Media.
Waa dhawaay walaa.
Magacaaga adoo igu bilaabaya marka hore.
Mr. Lac Dheere.
Ya.
Mr. Lac Dheere.
Mr. Laac Dheere. Waa ware magacayaasha toorayaasha la baxday. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, horta weligaa jacayl ma ku galo? Si fiican aan ku eege.
Waa gala.
Weligaa qof ma jeclaataa? Goormay ahayd markaad jeclaatay?
2019-kii.
Walaal, kusoo dhow warbaahinta Dalmar Media.
Waa ku dhawahay, walaala.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Magacayga waa Farduus Yuusuf Cismaan.
Fardowsoy, haddaan su'aal ama laba su'aalood ku weydiina, soo aragtaa?
Caadi waaye.
Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, aniga aabbahay markuus dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogta?
Aniga aabahaya?
Aniga aabbahay markuus dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogta?
Mayaa dhici kartaba. Ma dhici karta.
Way dhici kartaa, maxaa dhacay? Aniga aabbahay baan ku yidhi markuus dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogta?
Aniga waa joogay dee. Baay, ma joogin, ma joogin.
Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, walaal, maxaa jeceshahay inaad adduunka kusoo biirisid?
Waxaa adduunka jecelahay inaan adduunka kusoo biiriyo. Waxaan jecelahay adduunka horta inaan kusoo biiriyo inaan noqdo digtooro, inaan noqdo ka badasha bulshada wax caafimaadkeeda, insha Allah.
Ilaahay kuu rumeeyaan ku leenahay annaguna hamigaaga iyo riyadaada. Warbaahinta Dalmar Media.
Waa dhawaa walaal, adna waa ku
Waa kaa qaaday. Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Master Jaleeco.
Mr Jaleeco, maasha Allah, magac qurux badan baa leedahay. Soo warata haddaan su'aalo ku weydiino, walaal?
Waa ku faraxsanay, waan soo dhaweynayaa.
Okay, su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, aniga aabbahay markuus dhalahayay waan joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogta?
Iigu celi waxaa dhahday.
Aniga aabbahay markuus dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogta?
Waa joogay.
Marka hore kusoo dhow warbaahinta Dalmar Media, baay.
Waan ku dhawaa, baaya.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Aniga Anise Maxamed Cumar. Maxamed Cumar.
Aniso, soo warta haddaan su'aal ku weydiiyo?
Dhib ma laha.
Waxaa ii sheegtaa, aniga aabbahay markuus dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogte?
Dhawaay walaal gacaliya.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya marka hore.
Ismaaciil baa la dhahaa.
Cabdiwahaab, waxaan ku weydiinayaa su'aal simple ah. Aniga aabbahay markuu dhalahayay waan joogay, adiga aabbaha markuu dhalahayay ma joogte?
Maxaad ku celi walaa su'aasha sidii ku celi?
Aniga aabbahay markuu dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogte?
May, ma joogin.
Okay.
Ay dhaafin.
Aniga aabbahay markuus dhalahayay, aniga aabbahay markuus dhalahayay waa joogay. Markuu dhalahayay. Haa, adiga aabbaha markuu dhalahayay ma joogte? Haa.
Maya, Soomaali weli waa margeysay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Dalmar Media. Waxaanu weydiinaynay saddex weydiimood dadka ku nool magaalada Garowe. Su'aasha koowaad waxay ahayd, aniga aabbahay markuus dhalahayay waa joogay, adiga aabbaha markuus dhalahayay ma joogtay? Dadka qaar way garan waayeen, kuwana way soo dhaweeyeen. Ma ahayn markuu dhalanayay, waxay ahayd markuu dhalahayay. Su'aasha labaad aan weydiinayay iyo tan saddexaadba waxay ahaayeen su'aalo simple ah oo iska fudud, aan rabnay shacabka un inay dhiirigelin ka qaataan. Midda labaadna waxay ahayd, adiga jacayl ma ku soo maray? Tan saddexaadna waxay ahayd, maxaa jeceshahay inaa adduunka ku soo biirisid? Saddexdaas su'aalood baan weydiinaynay. Intaan toddobaadkan toddobaadkiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.